Way ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoranayso Puntland iyo kuwa ay horey uga qoratayba. Xamse Cabdi Barre waxba ma uusan qarinin, waxa uu u caddeeyey Deni in ciidanka la qoranayo, la qori doono, lagala tashanaynin, isaga uu matalo Puntland oo dowladda federaalka uu ku matalo, cid isaga kala tashanaysana uusan jirin, isagoo dhanka kalena Deni ku eedeeyey in uu noloshii ka jartay ciidankaasi Soomaaliyeed ee Puntland ku sugnaa ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee Puntland oo mushaaradii ka xidhay oo wax walba uu ka jartay. Madaxda dowladda federaalka oo xalayto munaasabad ka hadlayey ayaa isku raacay oo khudbado kala duwan weliba jeediyey in Deni dhibaato badan uu u geystay dadka reer Puntland, dowladda federaalkuna ay indhaha ka daawanaynin ee ay qaadayso tallaabooyin kuwa horey ay u qaaday la mid ah, iyadoo dhanka kale madaxda dowladdu ay sheegeen in wixii hadda ka dambeeya haddii saddex askari Soomaaliya laga qorayo, mid ka mida Puntland uu noqdo, taasoo micnaheedu ay tahay saddex meelood meel ka mida in Puntland laga qorayo. Tan iyo sanadihii ugu dambeeyeyba dowladda federaalku ciidamo lagu qiyaasay in 10,000 ay kor u dhaafayaan ayay dowladda federaalku ka qoratay gudaha Puntland, kuwaasoo hadda iskugu jira kuwo hadda aan weli soo qalinjabinin iyo kuwo qalinjabiyey iyo weliba kuwo horeyba u tababar u haystay oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta ee markaasi Puntland, haddana dowladda federaalka hoos imaada ama dowladda federaalka ka amar qaata. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si aad weliba u kululo cadho leh u hadlayey ayaa yidhi: "Annagaa matala halkaas, waan qoranaynaa, 1000 baan qoraynaa, labaan qoraynaa, 10 baan qoraynaa, 20,000 baan ka qoraynaa, cid adiga kaala tashanaysana ma jiro," ayuu khudbadiisa ku yidhi. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey khudbaddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, hadalladii uu halkaasi ka jeediyey uu ku weeraray Deni, iyo weliba hadallada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isaga naftirkiisa weerar afka ku qaaday Deni, iyo dhanka waqooyiba ama goboladaasi Somaliland ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waaye, aan ku bilaabe rag hortays haya oo isku muuqda weerar kama dhammaado, hase ahaatee waxaa hadalhayn weyn abuuray khudbaddii iyo hadalladii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa markii ugu horreysay oo dhanka ciidamada qoritaankooda faragelinta Deni uu leeyahay waa duulaan ee Puntland gudaheeda uu ka hadlo Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre si aad u adag oo weliba cadho ay ka muuqato ayuu uga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo weliba faragelinta dowladda federaalku ee gudaha Puntland iyo tabashooyinka Deni ee uu leeyahay waa lagu soo duulay Puntland oo waa la burburinaya. Xamse wuxuu yidhi: "Wiilka aad ka hadlayso iyo ciidanka Puntland laga qoreeyaba aniga ayaa matala oo cad, aniga ayaa matala oo mas-uulkooda dowladda federaalka ku matala oo ra-iisul wasaare ah. Waan qoraynaa, 1000 baan qoraynaa, labaan qoraynaa, 10 baan qoraynaa, 20 baan qoraynaa," buu yidhi, 1000 baan ka qoraynaa. Waxaa intaas sii dheer oo uu ku daray: "Dhalinyarada reer Puntland," buu yidhi, "ee laga jartay Deni uu mishaaradii ka jartay, ee nafta uu ka jaray, ee wax walba ka gooyey, haddii aan wax siino maxaa dembi ka dhigay?" Wuxuu yidhi: "Midka darajada la siiyo waa dembi, waa dembiiluu yidhi. Midka darajada siiyeyna waa dembiiluu yidhi. Midka mishaarka u qora waa dembiiluu yidhi. Midka mishaarka usoo diray waa dembiiluu yidhi. Midka loo soo diray waa dembiiluu yidhi. War maxaa dadkan dambiile ka dhigay? Soo dowladdoodii federaalkeed mishaar ma siinayso oo darajo ma siinayso oo wax ma siinayso? Maxaa," wuxuu yidhi, "dambiilayaal ka dhigay?" buu. Hadalkaas anigu Xamse waad ogtihiin, isku siyaasad ma nihin, laakiin runtaan ka hadlaa, xaqiiqadana kama gabado. Xamsena mishaar ima siiyo, Danina mishaar iima diidin oo ima siinaynin oo igama goosanin. Xaqiiqda ayaan halkan u fadhiyaaye. Ninkaas markaan runta ka hadallo, Xamse hadalkaas waa gar, waa runtii, Ilaahay baana ajir ka siinayaba. Anigu waxaan qabaa weliba inuu ajir baa laga siinaya, uu ka helayaaba hadalka isaga. Dani wuxuu yidhi: "Xamar haddaad tagto dambiilaad, haddaad dowladda federaal ka tirsanaya tahayna dambiilaad, darajo ciidan haddii lagu siiyo dambiilaad, miishaar haddii lagu qoro dambiilaad, midka kuu qoray iyo midka darajada ku siiyey iyo midka Xamar kula joogayna waa dambiilayaal." Oo Ilaahay baan inagu dhaariye.
Soomaaliya weligeed waa lagu kala aragti duwanaan jiray siyaasadde. Ma waxaasoo kaleetaa weligeed ina soo maray? Inama soo marin. Waxaasoo kale inama soo marin. Waa siyaasad xumo, waa doqonnimo, waa caqli yari, waa wadaniyad xumo. Ma aha wadani Deni. Marka xaqiiqda ka hadallo, wadani ma aha, wadani ma aha. War ninkan sargaalka ee darajada la siiyey, ee dowladda federaalku ay dallacsiisay, ee darajada ay u xidhay, ee Garawa ka soo jeeda ama Boosaaso ka soo jeeda ama Puntland deegaanadeeda kale ka soo jeeda, deegaankiisuu hadhow kula soo laabano. Waa sargaal deegaankaa ka soo jeeda. Ummadda Soomaaliyeed haba usoo adeegee oo adeegba ha usoo sameeyo, ha usoo halgamee, haddana deegaankiisa caruurtiisii Garaway joogtaa ama Boosaasay joogtaa, eheladiisa halkaabay joogaan. Wuxuu qaato so halkaa ma keenay? So halkaa ma keenay? Yes, halkaasuu keenaya. Maxaa dambiilo looga dhigaya? Adu mase maxaad u haysaa? Adigu haddaad mishaarkii ka jaratay oo waxaad siinaysa ka goosatay oo xuquuq la'aan ka dhigtay oo xaq la'aan ka dhigtay oo aad tidhaahday waxa weeye xira igu oodnow, see qofka ku noolaanaya? Deni ficiladiisu waa nooca ma soconayso. Dowladda federaalka waan ku taageersanahay anigu inay ciidamo ka qorato Puntland, inay ciidamo ka qorato Jubbaland, inay ciidamo ka qorato waxa weeye Hargeysa, inay ciidamo ka qorato Boosaaso, inay ciidamo ka qorato Burco, inay ciidamo ka qorato Salal iyo Awdal, Borama, inay ciidamo ka qorato hadday awooddeedu gaadhayso. Waa ku taageersana. Ha xumaada Xasan, tuugga lagu tilmaamo ha noqda hadduu rabo. Nin kasta oo ciidan dhisaya awood leh, nin kasta oo ciidan qaran dhisaya, nin kasta oo waxa weeye nin ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ah ka dulqaadaya, kaasaan anigu taageersanahay. Xasan halka keliya een anigu ka taageersanahay, Farmaajihii ka horreeyeyna aan ku taageersanaa, waa dhisid ciidan, in ciidan la dhiso. Sanadii hadda lasoo dhaafay Xasan dhaliil badan buu dhanka ciidamada u lahaa. Waxaa ka mid ahaa ciidamada in furimaha iyagoo jooga mishaar la'aan ay qabsato, saadkii ciidanka ka go'o, gurmad la'aan ay ku dhacdo, loo gurman waayo, ciidamada naftirkooda in la qori waayo oo ciidamo cusub la diyaarin waayo, maamuladan gooni goosad ahaanta ee qaabka daran ee nimankan wada cadhaysan ay haystaan lasoo faragelin waayo. Waxaasoo dhan waa ku dhalisanaa, laakiin hadda waa ku taageersanay. Xasan baan ku aragti ahay oo dhanka ciidamada waan ku taageersannahay, Xamsaan ku taageersanahay. Hadalkaa uu sheegayna ajir iyo xasanad Allaha ka siiyo. Xamsi waa asiibay, meel fiican buuna ka asiibay oo ka haleen. Ciidan ha la qoro. Puntland 20 meehee, 30,000, 40,000 waa laga qori karaa maalmo bilo gudahoode. 40,000 oo ciidan Puntland ha laga qoro. Jubbaland, wiilasha Jubbaland ee ciilan ee banaanka taagtaagan, 50,000 ha laga qoro. Ha la qoro ciidamada maamul goboleedyada dhan ha laga qoro. Waxaa la leeyahay 4.5 baa loo qaybinaya maamulada loogu qaybinaya. No, ma jirto. Waxaa hadba meesha ciidamada u baahan in laga qoro ha laga qoro. Deni waxaan rabnaa 20,000 hadduu Xasan sii joogo ama uu soo noqdo taamka soo socda in Deni gacanta lagu soo dhigo. Deni waxa weeye wuxuu khiyaamay ummadda Soomaaliyeed. Dastuurkii uu ku dhaartay, waxa kitaabkii Qur-aanka uu ku dhaartay ayuu khiyaamay. Labadaba waa khiyaamay. Ka Puntland ee dastuurkaana kuma dhaqmo, kitaabkii Qur-aanka ahaa ee uu ku dhaartay gacanta uu saarayna Deni wuu khiyaamay. Dadkii reer Puntland ammaanaday u dhiibteen ma uusan xafidin. Dadkii reer Puntland ee ku ballameen, lagula ballamay inuu cadaalad u sameey, uma samaynin. Ku tagrifal awoodeed, waxa weye mashaariicihii uu dhunsado, dhaqaalihii Puntland soo gelayay oo dhan oo uu marin habaabiyo, meelo khaldan uu ku bixiyo, dhibaato, cagajuglayn, cuburin, xabsi ayuu dadkii reer Puntland kula kacay. Ninkan waxaan rabnaa marka in la qabtaan u baahana. Axmed Madoobe isagu warba kuma jiro, ka hadal ma leh. Axmed Madoobe ka hadal isagu ma leh. Axmed Madoobe warkiisu waa inoo dambayn. Waa ninkaas isaga naftigiisa in la xoreeyo u baahane halka magaalo haysta, waa iskugu soo noqonaynaa. Laakiin Deni soo maaha, dhul nabadaa loo dhiibay, dhul amnigaa loo dhiibay, ummad midaysan baa loo dhiibay, waxaa loo dhiibay maamul goboleed fac weyn oo dhowr iyo 20 sano jira oo maamul goboleedyadii ugu horreeye ayaa loo dhiibay. Waxaa loo dhiibay dhul ballaadhan oo amni ah oo dhaqaale ka soo xaroodoo dekada leh oo garoomo leh ayaa loo dhiibay. Wixii xaggee gey? Xaggee gey? Mee reer Puntland ganacsiga Soomaaliya iyagaa mateli jiray, iyagaa maamuli jiray, iyagaa hormuud u ahaaye, xaggey aadeen? Xaggee laga bax? Maxaa Zambia iyo Zimbabwe iyo East Central Africa gey? Maxaa halkaa ka tuuray? Halkaa maxaa ka tuuray? Deni baa ka tuuray halkaa, Deni baa ka tuuray.
Deni baa ka tuuray. Maxaa Puntland u keenay in maanta beelbeel ciidamadeedu ay u saftaan oo beelbeel ay meel u kala fadhiyaan, oo la yidhaahda maanta beesha ree Mahad, beesha ree Xirsi Faarax, beesha ree hebel hebel hebel, beesha ree? War waxaa Puntland may ahaan jirin, maxaa keenay? Iyadoo dagaal beeleedyo jiraan, iyadoo beelbeel loo dagaalamayo, iyadoo dowlad Soomaaliya aysan jirin bay Puntland sidaa ahayn oo maamul ay ahayde. Maxaa halkaa gaadhsiiyey? Halkaa waxaa gaadhsiiyey Saciid Cabdulaahi Deni. Marka dowladda federaalku gacmaha hadda ay kula jirta kuwa ka waaweyn ha la soo gasho meeshan. Meeshan mid ka waaweyn ha la soo gasho. Micnaheedu waxaa weeye dadaal badan waa inay dowladda federaalku ay gelisaa, dhaqaalo badan waa inay gelisaa sidii Deni meesha looga saari lahaa, ciidan awood lena Puntland looga dhisi lahaa. Waa in madaxda dowladdu ay ka shaqeeyaan. Hadda way wadaane, weliba sii xoojiya, sii xoojiya arrinta dowladda federaalku ay leedahay. Saddex askari markaan Soomaaliya ka qorayno, saddex askari markaan qorayno, mid ka mida Puntland buu ka imaanaya, waa ku taageersana. Micnaheedu Puntland ma ahee, Jubbaland iyo Puntland buu ka imaanaya, Daarood buu ka imaanaya, sax ha, halkaasuu ka imaanaya. Marka inuu halkaa ka imaado waan ku taageersannahay, waan bogaadinaynaa. Waa tallaabo fiican oo aad iyo aad u fiican wey, waan bogaadinaynaa. Annagu miidiyaasaan halkaa uga fadhinaa, warka Xasan baan baahinaynaa, ka Deni baan baahinaynaa, ka fiican baan baahinaynaa, midka danta ummadda waa baan baahinaynaa, ka waxa weeye Xamsaan baahinaynaa, warkaasaan baahinaynaa. Dowladda federaalku warka ay sheegtay waan baahinay, waana dadka Soomaaliyeedna waan gaadhsiinay. Madaxda dowladdana waxaan leenahay noo laba jubaara, weliba noo laba jubaara. Deni waxba uma hayo ummadda reer Puntland, waxba uma hayo, wax uu haya male. Wakaa gabdhaha yaryare wariyaasha garawa ku afduubanayay u xidhxidhan yihiin, waxay ku xidhan yihiin aan la garanay, wax allaale waxay ku xidhan yihiin lama garanayo. Saraakiishii ciidanka xoogga Soomaaliyeed buu xabad la dhacaya. Bal waxaas eeg adugu, ciidankaa Soomaaliyeed ee federaalka ka amar qaata Puntland way joogeen, horeyna waa u joogeen, haddana waa badan yihiin oo waa joogaan. Jid mayn xidhanin, siduu Xamsaba sheegay oo aan ku waxa weeye aan bogaadinayo, aan ku raacayo. Jid ma aysan xidhanin, carqalad mayn samaynin, dhibaato mayn samayn. Waa wiilashaa sanado badan bay dowladda federaalku mishaar siinaysa, sida Madaxweyne Xasan uu sheegay. Waa run, sanado badan bay mishaar qaadanayeen, dhibaatana dadka reer Puntland kuma ah. Maxaa marka dembiile looga dhigaya oo loo dhahayaa federaal bay mishaar ka qaateen, waa dembiilayaal? Adu maxaad u haysaa? Kuwii kula joogay baa jidka xidhanaya maalin walba oo mishaar laan ay ku dhacdaa. Kuwii Calmiskaad kusoo dhaawacmay baa isbitaalada ku dayacan oo meelaha taagtaaganoo waddada maalin walba xidhanay oo boqolaalahoo waxa weye kun xataa gaadhayn oo mishaar siin laada. Maxaad u haysaa? Maxaad u haysaa? Hadday dowladooda federaalka mishaar ka qaateen, maxaa dembiile ka dhig?